لله رب العالمين. الحمد لله نحمده ونستغفره ونستهديه ونؤمن بالله ونتوكل عليه في جميع حالاتنا، ونصلي ونسلم على أفضل مبعوث وأول شافع وأول مشفع سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. يقول الله سبحانه وتعالى: ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ويقول الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: كفى بالمرء إثما أن يحدث بكل ما سمع. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. إخوة الأعزاء، inta yar ee waqtiga aan rabna haddii Ilaahay yidhaahdo inaan isbaraarujinno, waxa aan isleeyahay waxyaabaha hadda dhibka ugu badan ka jiro oo dadku mar walba mahaalig baa laysaga jiraa, nafta bani aadamka u samaysan, laakiin marba mahaaligtaasii kala dhibaato badano. Waxaan isleeyahay waxyaabaha hadda aada mahaaligta u ah oo dadka aada u dhibaateeyey waxa ka mid ah oo ah beenta. Ayaan rabnaa inaan kelmatayn iskaga sheegno insha Allahu tacaala. Beentu way maraatib badan tahay. Beenta sharciga Islaamka lagu been abuurto ama Ilaahay lagu been abuurto oo daatadiisa wax ka mamnuuca lagu sheego ama wax uu murtay loo diido, ama shareecadiisa lagu been abuurto, rasuulka lagu been abuurto baa ugu weyn. Waxa kale oo kasii yaryarna iyaguna waa afraad fara badan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wax aadan waxba ka ogeyn, aqoon caadi daatiya iyo mid khabara midna aadan ka hayn, ha sheegin, ha dul istaagin, ha ka warran. Indhaha iyo maqalka iyo qalbiga inta waa lagu weydiin. Wax aadan ogeyn haddaad tidhaahdo waan ogahay, ama wax aan run ahayn haddaad sheegto, afkii aad ku sheegtay iyo ishii aad beenta isku tusisay iyo dhegtii beenta aada isku dhegaysiisay intaba waa lagu weydiinaya. Beentu waxaa la yidhahdaa awsaafta waxa ugu xumeeyey. Saa daraaddeed baa wuxuu yidhi Sayid Cumar: laa tajidu lmu'mina kadaaba. Qof iimaan la beenaale ku ogaan maysa. Qof iimaan lahu inuu beenaalo noqdo waa waxaan dhici karin buu yidhi. Qofka haddii aad been ku aragto inay dhaqan u tahay ama qofku waa been ka dhaqan dhigto, iimaan male. Ilahay baa muxuu nagu leeyahay Qur-aankiisa: inamaa yaftari lkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illahi wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Waxaa been abuurta oo been sheega oo keliya kuwa aan iimaanka lahayn baa layidhi. Waa kuwaas keliya layidhi waxa been sheega, kuwa aan iimaanka lahayn beenta abuurta. Weliba been abuuradkaas waa been abuuradka sharciga, waana beenaalayaal baa Ilaahay leeyahay kuwaas. Marka waa hadalkaas ay Cumaro, qof mu'mina beenaale kuma ogaanaysid buu yidhi, ama mana ahaanayo macnaha. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kafaa bilmar'i ithman. Qofka waxaa dembi ugu filan wixii uu maqlo dhan inuu sheego. Wixii aada maqashaa qayb waa been, qayb waa waxaan sugnay, qayb waa run. Wixii aada maqasho o dhan haddaad sheegto, waxaad hubtaa waxaad maqashay in wax badan been yihiin, adiga beenaada. Been intaasaa kugu filan, dembi intaasaa kugu filan, sida Nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan hadda lagu halaagsamay oo idaacooyinka ah, oo waxaan imaylada la leeyahay ah, oo waxaan kaloo qoraallada ah, wax aan raad lahayn baa qofkii maqlahayaa ama arinayaa meel walbuu gaarsiinaya, cid walba o dhan buu sheegaya. Waxaan raad lahayn. Aniga waxaa la ii keenay email hadal dheero anigu inaan iri loo qoray oo ku qoran yahay, waana been la leeyahay halkaasuu ka hadlay oo waxaasuu yiri oo waxaasuu leeyahy, oo email ah, khudbad dheer ah, weliga xitaa inaan ka hadlay iska daaya mana hindisin. Marka kaa qoray waa beenaale. Mid alla midkii inta akriya yidhaahda Cabdulqaadir Xaashi baa saas yidhi, inta meeshii ka arkana waa beenaale. Waxaan.
Hadda maanta la qoro iyo waxaan la faafiyo, idaacooyinku faafiyaan, iyo waxaa qalabka warbaahinta loo adeegsadaa waa been. Intooda badan waa been. Ha faafin, ha sii sheegin, ha ka xikaayoonin, ha noqonin labadii beenta midkood, weliba kii sii darnaa ha noqonin. Waxa ugu xun oo maanta lagu halaagsamayo weeyaan beentaas la faafinayo. Markaasay weliba fidno kalena salkay kusii haysaayo. Been kasta oo maantay qalabka warbaahinta laga faafiya ama waa been diini ah, oo waxaad arkaysaa hadda dhalinyaro odhanaysaa emailkan galahayaadoo masalada ka fiirsanaya, mid jaahila oo wuxuu og yahay aan oran baa ku qoray beentaas. Ama waa been kale oo fidno dhex taagan oo dad la isku diri iyo barabugaan la fidinhayo iyo wax kale oo politica oo la adeegsanayo, been ku faafsan weeye. Oo weliba been keliya maahane, waa been fidna weliba dabada ku haysa. Marka arrintaasu waa arrin masiibo ah oo iimaan la-aan ah. Waxayna daliil u noqonaysaa, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Ina sidqa yahdi ila albir, wa ina albira yahdi ila aljanna, wa ina alrajula la yusadiqu xataa yuktaba cinda Allahi sidiiq." Wuxuu yidhi runtu waxay kuu jiidaysaa biriga. Biriga waxaa la yidhahdaa waa kelmad jaamica oo af Soomaaliga xitaa aadan macno badan ugu keeni karin, wanaag oo kale inaad iska tiraahdo maaha. Marka waa khayr jaamica, sida Ilaahay aayadiisa Qur-aanka intee buu isku geeyey: "Walaakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhir walmalaa'ikati walkitaabi wahe والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا. Bal inta uu ku jamciyey Ilaahay biriga markuu fasiraya aayaddaas keliya fiir: iimaankii oo wixii maqiimaadka ahaa oo in la rumeeya ay waajibka ahayd, iyo acmaashi cibaadadii oo salaadii iyo soonkii iyo wixii cibaado ahaa, iyo wixii muwaasalaadka ahaa oo khayrka faraha weyn ahoo khalqiga xiriirkiisa, icaanada khalqiga ah, dadka aada ludfiga iyo icaanada aada u samayso, iyo wax alla wixii mucaamalada ku tacalluqay oo cuhuud iyo mawaafiiq ah, wixii oo dhan bay jamcinaysaa. Marka birigu waa kelimad jaamicaha layidhi. Waxaa la yidhi marka sidqigu khayrkaas weyn oo calooshaa buu kugu ridi oo biriga ah yaa runta kuu gey, khayrkaasuna jannadu markii dambe ku geli. Ina alabraara lafii naciim. Kuwa abraarta la yidhaahdo ee asxaabu biriga ah naciim, jannada nacmadeeday dhex fadhiyaan baa layidhi. Qofku kama zuulow yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu runta ku dhiirado xataa yuktaba cinda Allahi sidiiq, runlow ilaa loo qoro kii runlowga ahaa. Cagsigeeduu sheego, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Ina alkadiba yahdi ila alfujuur." Beentu qofka waxay u jiidaa fujuur. Waa kelmadii haddeer cagsigeeda. Fujuurkuna waa shay jaamicu shar ah. Fujuur wax alla waxa shartaa oo dhan ayuu jamciyaa. Ma'aalkiisuna waa ina alfujaara lafii jaxiim kan Ilaahay leeyahay wey. Marka fujuur daaca ka baxa wey. Qofku markuu faajir noqdo waa daaca ka bax, wax alla waxa khayr ahaa oo dhan baad ka baxda. Fujuurkaasay kuu jiidaa wuu yidhi beentu, faajir baad noqon. Fujuurkuna naartuu kuu jiida. Qofku beentuu ka caada dhigan inuu beenta iska sheego xataa yuktaba cinda Allahi kadaab, ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro beenaale. Markaasaa xikaayaadkaagii been noqon, cahdigaagii been noqon, sheekadaadii caadigaahi been noqon, cibaadadaadii been noqon. Beentu mahaaligta waaweyn oo qofka dila weeyaan. Qofka mu'minka waxaa la rabaa inuusan been caado ka dhigan. Beentaasu ama ha noqoto midda fashwiga ah oo la faafiyo oo dadka dhexdiisa laga faafiyo, midda xanta iyo ay ku jiraan iilaha dadka.
Xadiid dheer oo xadiidulisraa yaa waxaa ka mid ahaa, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, habeenkii lay dheelmay yaa waxaan arkay dad lahum adfaarun min nuxaasin, ciddiyo ka samaysan nuxaas leh, yakhbishuuna wujuuhahum wa suduurahum, wejigooda iyo laabtooda isaa ugu jexjeexayaan ciddiyahaas birta ah waa nuxaasta ka samaysan. Faqultu man haaulaa yaa Jibriil, kuwaan maxay ahaayeen baa niri buu yidhi. Aladiina yaakuluuna luxuuma annaasi wa yaqacuuna fi acraadihim buu yidhi. Waa kuwii dadka hilibkiisa cuni jiray oo xaman jiray oo cirdigiisa ku dhici jiray. Cirdigiisa, cirdi maxaa la yidhahdaa? Mawducal madxi wadami baa la yidhahdaayo. Waa meesha waxaa la yidhahda qofka marka la ammaanana ou ka farxo, marka la caayana ou ka xumaado, halkaasaa cirdi la yidhahdaa. Waa qofka shaksiyadiisa ama dadnimadiisa, karaamadiisa. Marka kuwa dadka cirdigiisa iyo karaamadiisa, shaksiyadiisa, wuxuu ka mid tahay qaybta la yidhaahdo sitiyaatul kulli ama khamsiyaatul kulli, ee la yidhaahda diin walbaba waxaa lagu faray in la ilaaliyo. Shanta ama lixda la yidhaahdo diin walbaba la soo dejiyey in la ilaaliyo: nafta, maalka, caqliga, diinta, cirdiga. Markii aad shan tidhaahdo oo waa waxaa loo sameeyey xuduudda sharciga, waxaa xuduudda la yidhaahdo waxaa loo sameeyey shanta ilaalintooda baa la yidhahda. Nafta qisaas baa lagu ilaaliyaa, inaadan naf dilinin, ilaa walakum fil qisaas xayaatun baa Ilaahay leeyahayo. Markii qofka ogaada in la dilahayo, qof la dilo mahayo, nolol baa idinkugu jirtaa iyo qisaasta. Diintana riddada weeyo oo waxaa lagu ilaaliyaa baabu riddo, oo qofkii diinta ka baxa in la dilo. Kuwaan hadda waxay sameeyaan maaha kaas, maaha riddo iyo ayagu bay ridda la-aantii wax ku dilaan. Markii qofku ridoobi waayo yay dilaan. Nin la dilahayo midi lala dul taagan yahay oo ashahaadanaya oo la leeyahay man badala diinahu faqtuluuhu, tifina waa lagu dulhayaa weli, asagina waa ashahaadanaya. Hadda ninkaasu muxuu ku islaami lahaa marka? Waa ridoobay bay leeyihiin, asaguna waa ashahaadanaya. Qofku hadduu hadeer diinta ka baxo oo yidhaha diinta islaamka waa ka baxay, kafaaradeedu waa inuu ashahaato. Haddii uu ashahaato diinta kusoo noqdo, dilkiis waa xaaraam, haddaba taaban kara male. Marka laakiin ayagu markuu ashahaatay leeyihiin wuu ridoobayba, oo ashahaadadii lafteediiba riddo ka dhigay. Marka cirdiga qofka kuwa ku dhacaya, dadka hilibkiisa cunahaya oo cirdigiisa shaksiyadiisa ku dhacaya, waa kuwaasaa Jibriil ugu yiri oo yiri kuwaas cidiyaha birtaa loo sameeyadoo wejigooda iyo laabtooda ku jeexjeexay. Qofka mu'minka waxaa la rabaa inuu ahaado qof jilicsan, ilaa shan aan ahayn, hadal xun aan lahayn, ficil xun aan lahayn. Wuxuu yihi nabigu calayhi isalaatu wasalaam, in Allaha uuxiya ilaya an tawaadacuu, Ilaahay wuxuu ii waxyooday inaad tawaaduc samaysaan oo tafaakhurka iyo xadgudubka iyo duqyaanka iyo santaagga iyo kibirka iyo taxqiirka dadka aynaan samayn. Tawaaduc, muuminku inuu mutawaadic yahay, xataa laa yabqa axadun calaa axadin walaa yafqar axadun calaa axadin, ilaa aan qofna qof ku gardarsan, qofna qof ka faantamin. Mu'minku tawaaducaasuu leeyahy. Qof kastoo mu'min ood aragta waxaa la rabaa inaad u aragta inuu kaa khayr badan yahay, hadduu kaa yaryahay, hadduu kaa wen yahay, noocu daba rabo ahaado, inuu kaa khayroon yahay u arag. Ha ku dhicin, ha ku xadgudbin, ha xaqirin, ha xamanin, buhtaan ha ku samaynin, ha dabagediin oo dhib iyo dur ha ku samayn. Naftiisa iyo cirdigiisa iyo maalkiisa iyo awlaaddiisa iyo aswaajiisa intaba ilaali, cid walba nabadgeli. Tawaaducaa samee lagu faray. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi isalaatu wasalaam, laysa almu'min biطacan walaa bilacan wala alfaaxish wala albadiic. Mu'min ma ahan qofka dacaankaa ee dadka dura. Hebel waa xun yahay, waa bani fulaan, waa shaksi fulaan. Qofkii inaad daatadiisii durto ama aad xaaskiisa durto ama aad aabihii durto, Ama aad xirfadiisa iyo waxuu ka shaqaynaya durto. Lacaan inaad noqoto oo nacaladu kugu dhacday, lafdi xun weeye, qof mu'min inuu adeegsado maaha. Walal faaxish, fuxshilow waa nooc gaaqlanimo weeye. Hadalka meesha xun buu ka marahayaa, waa dacaayadayste, dadkoo dhan buu caayahayaa, waa wax walba dhinaca fuxshigaa buu ka raacahaya. Maantao dhan wax illahu sheegahayaa lagugu qoslo. Walal badii buu yiri, kan carab dheeradalana ma aha mu'min. Carab dheero waa qofka qof walba maaga, qof walbuu maagahaya oo wax odhanaya oo ku xadgudbahaya. Saddex afartaa midna mu'min maaha buu yiri nabigu calayhi isalaatu wasalaam. Marka waxaa la rabaa in aad ahaato mu'minkii nabigu sheegay oo hayin layinana layin ah, afkaaga xir, kidbiga ka xir, xanta ka xir, balaayada mahaaligta ah oo dhan iska xir. Qofku waxaa la yidhi hadduu hadhow yimaado asagoo wax ajriyo wata la ahay, laakiin aan waxba lagu lahayn, faa'id baad faa'id. Laakiin haddii aad adiga oo buuxa balaayo ka buuxa xuquuqunaas ah, xasanaad badanna aada wadato, dee waa lagaa qaadi, soo maha? Wakii nabigu ula calayhi salaatu wasalaam: atadruuna man ilmuflis? War caydha ma taqaanin buu yidhi. Qofka caydha ah, man laa dirhama walaa dinaara baa limuflis iyo caydh la yidhaahdaa bay yidhahdeen. Qofka aan lacagna haysan, waxba xoolaana haysan. Almuflisu min ummatii man ya'ti yowma alqiyaama bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin wa ya'ti waqad shatama hada waqadafa hada wasafaka dama hada wa akala maala hada. Wuxuu la imaan buu yidhi cibaado badan isagoo wata. Muflis qofka la yidhaahdo, qofka qiyaamada la imaan cibaado badan, soom badan, salaad badan, sadaqo badan, khayr badan. Wuxuu kaloo imaanayaa isagoo kaa caayay oo kaas dhiiggiisii daadiyey oo kaas qadfay oo kaa xoolihiisii qaatay. Fa yucdaa hada min xasanaati wa hada min xasanaati wa hada min xasanaati. Waxaa baa markaa qayb lagu bilaabay, qofba waxbaa la siiy. Fain faniyat xasanaatu qabla an yuqdaa maa caleyhi bi nabiga alayh isalaatu wasalaam, haddii xasanaadkiisii dhammaado ayadoo wixii lagu lahaa weli dhammaan, dadkii oo weli u horan yaa xasanaadkii ka dhammaado, ukhida min khadaayahu, kuwaas wax kule dembigoodii baa lasoo qaaday. Markaasaa ninkaas dembigii ou galay asagu oo dil ahaa oo zine ahaa oo dhac ahaa oo cay ahaa oo adigu aadan gelin, yaa inta lasoo qaada adigii lagu saarahay. Dad waxaa wuxuu baa la yidhi qof dembi uusan gelin loo cadaabiyo, dembi asigu uusan gelin ama qof kale daraadi wax adiga ah shahwadaada wax ah haddii qofka loo cadaabo, dee cadaabu khayr ma laha. Laakiin shahwo aan taagii ahayn ama rabitaankaagii waxaan ahayn oo qof kale leeyaho lagu cadaabay waa halaag. Qofkaa kale dembigiisii macnaha maxaa yeelay adiga markii hore asaga laftiisii dhibaateeyey oo dembi ka galay, markaasaa dembigiisii adiga lagu saarahay. Waa ihaano labaad. Waa sidii xadiidkii nabigu ula alayh isalaatu wasalaam: yajii'u maqtuulu mutacalliqan bilqaatil fayaquulu yaa rabbi salhu bima qatalahu, bima qatalanii. Qofkii qofka dilay oo halkaa ku dhegan yahay buu imaan, markaasuu oro: Ilaahay bal weydii muxuu ii dilay? War maxaad u dishay? Litakunu lcizatu lifulaan, hebel baan madaxnimada la rabay buu oranaya, oo rabay inuu madaxweyne noqdo ama madaxweynaha u ilaalinaya ama waxa uu la doonahay markaa ninkaan dilay. Markaasaa la oranayaa: laysa lifulaan alciza bu bidambi, hebel cizi ma helahaye, aduu horta ka dambigiisii qaado. Marka qof qof kale dembigiis loo cadaabay ama dembi u galay qof kale daraaddiis waa halaag labaad. Muflis waxaa la yidhaahdaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam qofkaas qiyaamada dadki wax khayr samaystoo dhan dad kale la siiyey oo uu dhibaateeyey. Waxaa la rabaa inaan ahaano muuminiintaas mutawaadiciinta ah. Muumin mutawaadica noqo, midkaas jaafiga ah noqon, noqo dariiqa khayrka oo dariiqa sharta ha noqon. Qad aflaxa man kafa yadahu buu leeyahy nabigu calayhi isalaatu wasalaam. Waxaa liibaanay kan gacantiisa qabtay waqtiga fidnada oo kale oo hadeer iyo wixii lamid ah. Qofka gacantiisa qabtay Oo fitnadii ka qabtay, kaasaa liibaanay buu yidhi. Markaasaa la yidhahdaa kun fi lfitnati ka ibnu labuun, laa dahra fa yurkab walaa darac fa yuxlab. Waktiga fitnada qurbac laba jira noqaa la yidhi. Qurbac laba jira maxay yidhahdaa Soomaalidu? Duud la rartana male, dambeed la maalana male. Macnaha qof aan fitnadaas waxba ka gelin, gacanna ka geysan, kaalmana ka gelin noqo. Asaciid man janaba alfitna buu nabigu leeyahy calayh isalaatu wasalaam, oo ku celceliyo. Qofka liibaanay waa qofka fitnada ka fogaaday, kaasaa liibaanay buu leeyahay nabigu calayh isalaatu wasalaam. Waxaa la rabaa inaad noqoto jaanibka islaaxa iyo wanaagga ku sumad yeelo, jaanibka sharta, beenta, fitnada, namiimka, waxaas awsaafta damiimada ah ha ka sumad dhigan. Wuxuu leeyahy nabigu calayh isalaatu wasalaam: afdalu sadaqa salaaxu daati lbayn. Sadaqa lala baxo waxaa ugu fadli badan meel khilaaf ka jira ama dhib oo aada islaaxiso, od wanaajiso, heshiisiiso. Islaaxaas laba qof buu ka bilowdaa: zawjaanka, waalid iyo walad iyo waalidkiis, oo laba walaala, laba jaar ah, laba saaxiib ah. Koox buu gaarahayaa. Kooxdaas waa koox isku xirfada ama waa koox isku waxbarasha, waa koox isku degaana. Wuxuu gaarahayaa famil, wuxuu gaarahayaa qabaa'il. Islaaxa oo aad dadka uga dhex shaqayso oo xoolahaaga ku nafaqayso ayaa ka khayr badan camal la qabto oo kaloo dhan, sida nabigu u leeyahy calayhi isalaatu wasalaam. Ayuub buu ku yiri: alaa adulluka calaa sadaqatin yarda Allahu mawdicaha, yarda Allaha warasuulahu mawdicaha. Sadaqo Ilaahay yarda Allahu warasuulahu mawdicaha, Ilaahay rasuulkiisu meesha aad dhigaysa ay ka raadi yihiin ma ku tusaa? Haa buu yidhi. Tuslixu cinda fasaadi innaas wa taqrubuhum idaa tabacaduu. Markii dadka fasaad dhex galo yaad islaax ka dhex samayn, waad isku soo dhoweyn marka ay kala fogaadaan labada qof iyo ilaa qabaa'ilka waaweyn ama ummado waaweyn inta u dhaxaysa. Inaad islaaxaas ka shaqayso ayaad khayrka ku helaysaa. Ha noqon adugu kii fidnada lagu kala tegahayay shaqaynayay. Marka beenta ama ha noqoto midda wadata fidnada, ama ha noqoto midda qaasirada ah, midda dixkiga iyo xikaayaad kale ha noqoto, waa qofka ihaanada ugu xun oo ku dhacda. Waa umulkhabaa'ir, waxay kasabtaa dembi oo dhan. Wax walba iyadaa u sal ah. Dilkay sal u tahay, zinaday sal u tahay, nahbiga iyo dhaca sal bay u tahay. Wax walba oo xun beentaa u sal. Been baa loo maraa fidnooyinka dhaco oo dhan, been baa loo maraa. Marka qof walba naftiisa beenta ha ka dahayo. Beenta diinta Islaamku waa ka wentay. Marka waxaas haddii Ilaahay noo saamaxo, waktiga haddeera sida loo diinta Islaamka looga been sheegay oo banaanka looga baxay, waktiyaa sidaan oo kale iskugu imaan doonaa haddii ala yidhahdo. Diinta Islaamka waa Ilaahay baa wuxuu noo sheegay inuu xifdinhayo oo ilaalinhayo. Diimihii hore oo la bedeli jiray oo wax lagu dari jiray oo wax laga bedeli jiray oo sidii la raba loo bedeli jiray oo aakhirka eber laga dhigi jiray, diintan Islaamku ma ahano. Ilaahay baa wuxuu noo sheegay ilaa qiyaama inuu xifdinayo, asagoo ilaalinayo ilaa maalinta la rafciyo. Laakiin ilaa Nabiyullaahi Maxamed maalintii Ilaahay xaggiisa u qaaday ilaa waktigaan, maalin walba firqo baadilahaas kusoo baxaysay. Firqada baadilkaahuna waa baaba'aysay, midda xaqahuna waa haraysay. Abubakar markii loo dhiibay Islaamka khilaafada, waad ogtihiin dad fara badan oo magaca Islaam markii hore ku jira ama muslimiin aha yaa waxay yidhaahdeen: Sida aayadaha Qur-aanka ah la tusinhayo, zakadan xoolaha laga qaado Nabiyullaahi Maxamed bay ku khaasahay. Aayadda Qur-aanka ahaana ku tusinaysaa. Ilaahay nebigaa la leeyahay samee waxaas. Waxaa kaloo naloo sheegahayaa ducadiisu inay saakino tahay, saakino xaafida ah inay tahay, oo dadku ku xasilahayo oo ku degahayo oo khayr iyo raxmad ay tahay. Qof kale oo ducadiisu raxmad ay tahayna ma jiro. Marka arrin u gaara bay ahayd. Maxaa isla rogay? Ta'wiil. Wataa rumaydano la baabiiyo, waa murtadiin la yidhi. Waktigii Sayid Cali yaa kumanaan la yidhaahdo quraa xufaad bay wada ahaayeen gedigood, inta Qur-aanka xifdisan bay u badnaayeen. Qur-aanka markay dusha ka akrinayaan, waxaa la yidhi waxay lahaayeen sawdka shinnidoo kale, diryaanka shinnidoo kale. Waatay gees u baxeenoo ay waxaasoo kale ta'wiilsadeen, ta'wiil aan rasmi ahayn. Sayid Cumar baa, Sayid Cali baa inta isugu yeeray dadkii, ilaa waxay yidhahdeen kitaabka Qur-aanka rabnaa, kuwa hadda joogaa waxay ku hadlaan oo kale, yaa khadwa bikhadwa. Nabiyullaahi Maxamedna khadwa bi xaraf bixaraf buu usii tilmaamay oo inay imaan doonaan xaraf bixaraf. Axaadiidta qaarkeed kuwa yagaan bay kuwaas hore tilmaantii nebiga oo dhan kuma wada dhammayn, qayb bay lahaayeen, laakiin kuwaan hadda joogaa bay ku dhantay gidigood. Marka diinta been abuurkeedu waxa weeye ma cimriyo oo markaasuu iska baaba'a, laakiin hadba intii markaa joogtaa lagu dhibaa oo dhibaatada ay ku dhacdaa. Keliya waxaa cimriyo oo hara dariiqa Ilahay ka raadigaya. Saa daraaddeed manhajka iyo muctaqidka mina saxaaba ilaa maantay diinta Islaamka aan marnaba isbedelin oo aan marna go'in waa manhajkaas jumhuurulislaam, madaahib alarbaca la yidhaahdo, iyo muctaqidkaas Ahlusunna Waljamaca. Waxa kale way abuurmaan, way baaba'aan, way ber kale abuurmi, way baabi'i. Hadda waxaa jira wakti niman la yidhaha Muctasilo baa carrada qabsaday. Nimankaasu kuwaan oo kale maahay, xagga caqiidada ayay waxay ku lahaayeen dasiisa ciida fara badan, laakiin asaan oo kale bareerkaan oo kale ahay. Xagga acmaasha laakiin caadi bay ahaayeen, acmaashoodu acmaal caadi ah oo manhajkaas jumhuurul islaam niman ku socda bay ahaayeen, laakiin muctaqidka yay faasid ka ahaayeen. Qof aan annaga ahay waa inaan noolaan bay yidhahdeen. Dowladihii Islaamka oo jiro o dhan ayagay noqdeen. Wax allo wixii ahlu sunna, aimatu ahlu sunna, qof ay dilaan iyo mid u mudaahaneeya oo inuu la socdo iska dhiga iyo mid raacayba intaasay noqdeen. Waxay ka tirtireen adduunka kitaab aan lahayn koodii bay tirtireen, kutubtoodiina way nashriyeen. Intiinaan wax Muctasila arkay miyaad hadda leeyihi? Maya, nin Muctasilo adduunka hadda ku nool ma jiro, kitaab Muctasila leedahay oo yaalaana ma jiro. Wixii khaladkooda ah ee waktiga ahlu sunnadii ay baabi'inhayeen ay ka qoreen oo inay caqiidadoodu saas tahay oy wax aaminsan yihiin oo fikra yaa la helaa oo kutubta ahlu sunnada ku qoran, laakiin kitaab ayagu ay leeyihiin oo maanta noolna ma jiro, qof ayagaa noolna ma jiro. Way inqiraadeen. Qolo walba sidaasay usoo baxaysay, way go-aysay. Murji'a ha ahaadeen, mushabaha ha ahaadeen, mujasima ha ahaadeen, Muctasila ha ahaadeen, wax magacaad rabta u yeel. Kuwaan hadda waad ogtihiin adinkoo jooga yimaadeen. Sheekha habeen dhaweyd waxaa la yidhi meel su-aala saas kale loo weydiinaya, waxaa la yidhi: "Sheekh, saddexda tawxiid ka waran, waa wax sidee saddexda tawxiid?" Raggii sameeyey baa nool buu yidhi. Wax ninkii sameeyey ma nool yahay, maxaad iga diinaan iga weydiin oo 1400 oo sano kood kadib la sameeyey oo la abuuray. Marka raggii sameeyey waxa habeen dhaweyd baa waxay sameeyeen Kismaayaa, waxaa la yidhi 94 qabri bay maanta kufeen baa magaalada Kismaayo. Marka mid afhayeenkooda ahaa baa idaacadu wareysatay BBC do, waxaa la yidhi: "Waa laydin garan laayahay, maxaa diintaad wadaa waa maxay?" Wuxuu yidhi: "Annaga waxaan rabnaa diintii hore Soomaaliya ka jirtay inaan tirtirno. Diinnu maxay tahay? Taayada raggii bilaabay waa ciroobeen," buu yidhi. Idaacada hadeerta haddaad weydiisatay wasaas codkiisu yahay kusoo saari, been abuur maaha. Markaas adinkoo wada jooga bay abuurantay, adinkaanoo weli joogay baaba'aysa.
Liannahu maaha manhajkii Ilaahay ilaalinayay. Ilaahay wuxuu diinta uu raadiga ka yahay uu ilaalinayo waa middaas. Wax allo waxaa ijmaac ah diinta Islaamka afarta madhabood wax ka baxsan lagumana xukuntami karo, lagumana dhaqmi karo, lamana fadwoon karo. Waa ijmaac. Ijmaacu macnihiis waa maxay? Ijmaacu waa wixii dadkii xufaadda ahaa ee ahlulxaqa ahaa ee waqtiga xukunkaasu bilowday ay ku ijmaaceen oo shahaadadii nabiga wata, saxaabadii laga soo bilaabo. Ijmaaca waxaa soo bilaabay saxaabadii. Waxaan haddaad aragteen oo mudaliqu salaasada dadka loo celiyo, naag saddex lagu furay oo loo celinayo, kitaabkii iyo xadiidkii nabiga iyo ijmaacii intaba saxaabadii baa waxay ku ijmaac. Ijmaacyada kale wuu ka duwan yahay. Wuxuu la mid yahay qofka xalaalaysta ama xalaaleeya salaada duhurku waa laba ragcadood, waa hal ragcada ee afar ma aha qof yiri. Sida ay ijmaac u tahay salaada duhurku inay afar tahay, inay afar ragcadood tahay, yay mudalliqu halaaso in aanay wax yar oo qiila lahayn ay ijmaac u tahay. Marka ijmaaca waxaa la yidhahdaa midna daruuri baa la yidhahdaa, midna nadari. Ijmaaca dadka caamkiisa iyo khaaskiisuba gartaan. Qofku hadduu xalaalaysto waa gaaloobaya. Waman bimacluumin min diinina jaxad yuqtalu kufran laysa huwa axad miyuu ahaa saas u ah. Salaadaha faradkaahu waa shan, waa ijmaac, waa ijmaac daruuri ah. Dadka macnaha caamkiisa iyo khaaskiisuba waa yaqaani. Haddaad tidhahdo waa afar waad gaaloobaysaa, haddaad tidhahdo waa lixna waad gaaloobaysaa. Ijmaac waa midkaas oo kale oo waa ijmaaca dadka caam iyo khaas ba ay yaqaaniin. Mudaliqu halaata waa saas, waa ijmaac dadka caam iyo khaas ba ay yaqaaniin. Qofku hadduu yidhahdo naag mudaliqu halaataha baa ii bannaan inaan ceshado amaan celiyo, xerada islaamka waa ka baxaya. Ijmaacna waxaa la yidhahdaa nadari oo waa masale ijmaac ah oo islaamku ijmaac ku ijmaacay, laakiin anoo kale keliyaa garanaya, maalan ninka culamada keliyaa garanaya. Qofku hadduu diido waa faasiq, ma noqonaya gaal, leanna waa ka qarsoomi kartaa, waa masale ka qarsoomi karta. Oo waxaa la yidhahdaa matalan istixqaaqu bintilibni maca binti sulbi asudusa waa ijmaac, haddana dadka ma wada yaqaano. Marka waxaa ijmaac ah wax ka baxsan manhajkii jumhuurul islaam madaahib alarbaca inaan lagu dhaqmi karin, aan la fadwoon karin, aan la xukmin karin. Haddeerna waxaa dadka looga dhigay diin wax bilkulliyati ijmaaca islaamka o dhan ka soo horjeeda. Iftiraha diiniga ah ciqaabkiisu waa ka duwan yahay ciqaabka kale oo dunuubta kale ama iftiraha kale waa ka duwan yahay, oo dadkaas laftiisay baabi'isaa. Markii dadkii wixii xuduudda ahaa inta daayo ama awaamirta ahaa ama ijmaac ahaa mid kale oo baatil ah oo ka dhiga dhaqankii, waa la rogaya dadkaas. Ummadihii hore sidii dhaqanka, si ummad kastaba sida Ilaahay siira ahaan oo kaga dhigay. Fa bimaa naqdihim miithaaqahum lacannahum baa Ilahay leeyahy. Burinta ay buriyeen xuduuddii iyo faraa'ishii iyo awaamirtii ay buriyeen oo ay bedeleen, yaa nacalad ku ridin oo lacanan. Quluubtoodiina waxaan ka dhignaa Ilaahay yidhi wax engegan oo naxariis laa. Waa waxaad Soomaaliya marayso, aan naxariis lahayn oon qofna qof rabin. Markii dadku shareecada bedesho ayagaa la bedela. Waxaad arkaysaa nin baa kitaab akrinaya, idaacu ka akrinaya, wuxuu leeyahay kitaabkan waa hebel, kitaabkan taqaaniin oo fiqiga oo fulaaniga. Hal mas'alo oo kitaabkiiya ma sheegahay, xukun walba cagsi buu u sheegaya. Wixii asaga balwadiisa ahayd oo watay yomi magaciina muxuu siinayaa kitaabkan. Markaasaa lagu leeyahay hebel baa dhigahay kitaab, hebel baa dhigahay kitaab, hebel waxaan cagsigeeduu dhigaaye kan ma dhigo. Haa, markaad dhegaysato cajalkiisii kitaabkiibaa horya wuxuu yidhi midla minhaaj baan akrinaya. Mubdilaad markuu marahayey yo wuxuu yidhi wax alla waxa Imaam Nawawi ku dhigay halkaa oo salaadii buryaan uu yiri waxba kama jiraan, wuuna akrinaya oo kitaabkii magacii waa magac minhaaj.
Salaad la galay, Allahu akbar, salaadda mar haddaad tiraahdo, waxaa looga baxaa assalaamu calaykum. Xadiidkii waa kii ahaa taxriimuhaa takbiir wa taxliiluhaa tasliim. Marka salaad haddaad hadasho iyo haddaad socoto iyo haddaad foorarsato iyo haddaad wax cunto iyo haddaad waawalay tidhaahdo iyo haddaad gurigaagii aado, haddaadan assalaamu calaykum oran, salaad ka bixi maysa. Dadkii dhegaysanaya minhaajkaba saas dhiga, maxaad adigu kitaabka uga been sheegaysaa buu adiga ku leeyahay. Marka kidbiga diinta islaamka maanta meeshuu gaaray weligii wax soo maray maaha. Wa ina minhum la fariiqan yalwuuna alsinatahum min alkitaabi litaxsabuuhu min alkitaab wama huwa min alkitaab wayaquluuna huwa min cindi illahi wama huwa min cindi illahi wama huwa min cindi illahi. Waa aayaddii nafteedii. Kitaabkii magaciisii nin baa hadda wuxuu akriyaa kitaab la yidhaha Zuhad baan akrin buu leeyahay. Hal mas'alo idaaco ka akrinaya, hal mas'alo oo zubadkii ah xukunkeedii lafdiga uu sheegin, tii asagoo wuto fasirahay, macnihi asagoo wuto fasirahay. Marka yalwuuna alsinatahum litaxsabuuhu min alkitaabi, waxaanu sheegayaa waa zubad baan leeyahay, wamaa huwa min alkitaabi, mana aha zubad iyo minhaaj midna ma aha. Wayaquuluuna huwa min cindi, waa sidii fiqigu dhigahaya buu leeyahay, wamaa huwa min cindi illahi, mana aha fiqigii. Been abuurka diinta meesha ay gaartay waa middaa hadda aad ciqaabteedii aragtaanoo dadka ihaana ku dhicin, isnacbaa ku dhicin, buqdi qofba qofka kale u caroodaa ku dhicin, Ilaahay cadhadiisay waajibsanhayaan, naxariistii baa ka tegeysa. Waa sidii Ilaahay aayaadkiisa oo noogu sheegay, wajacalnaa quluubahum qaasiyatan yuxarifuuna alkalima can mawaadi. Taswiirka markaad fiiriso ummadihii hore marka laga sheekeeyo, wixii ay ku leexdeen iyo wixii lagula dhaqmay iyo waxa ma'aalkoodii noqday, intii oo taswiiran sidii ay u leexdeen baan u leexan. Markaasaa sidii Ilaahay cudur ugu riday baa la kugu riday laftiisii tiihii, wax israba aan la arag, laba tale isku keenaysa aan la arag, meeshii shalay laga bilaabay meel ka fog laga bilaabayo, lays wada nacay. Sidii baa annagina lagu dhaqay, ayagii lagu dhaqay, tabtii xukunkii loogu fidiyey, annaguna qaabka isticmaaleen baan isticmaal. Qulubtayadii qaasiyadaasay noqotay. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, xukun walba meesha waxaabay ka bedelin oo meel kale yuu bedelin baa leeyihi. Waxa hadda aan aragnay oo dadka looga diindegay, waxaan hubaa ayagoo qoraal haddaan xitaa arki lahaa, waxaan is odhan lahaa ninkii waxaa qoray caraa wax badan ku jiray ee waxaas wax qof ku dhiiraday ma ah. Aniga oo Nairobi jooga yaa qolyay soo wacay, waa Ramadaan, waxaan gelaynaa cishaa taraawiix. Marka bannaankii baa telefonka inta laysoo wacay baa waxaa la weydiinayaa Ramadaanta marka waagu barya, haddii adoo cuntada cunayo waagu kugu baryo lagugu aadaamo, waxaa la leeyahay cunadii waa la iska cuni karaa waagu hadduu barye ka war. Qoladii intii aan wixii ka qancinhayay oo aan lahaa war waxaas waa dee diin ma ahane, adinkoo dad islaam ku dhashaya inaad caawa weydiisaan Ramadaan cadcee bahalkii waa baryay cunno ma la cuni karaa, laftiina imaan dadkii baa yaa dhoobtay, dadkii yaa dhoobtay dhammaantood, qof aan lahayn waa sameeyey ma jiro. Cuntadii waagu markuu nagu baryo waxaana la yidhi iska ha iska cunaa la yidhi, waan cunaa, waagu ha baryo suu rabo ha u caddaaday. Intii ag istaagtay qof aan lahayn waa sameeyey male. Hadda waa la runoo dariiqyada lala taagay, masaajidii baa lala taagay, dariiq walbaa lala taagay, ayadoo weliba haddee sida loo dhaa baastadaada suugayso, hilibkaaga karso, waxaaga samayso la odhanayo. Marka been abuurka diinta been abuurka kale waa ka weyn. Ciddii samaysay iyo ciddii ku raacdaabana waa halaagsamaya. Waxaana darkii sidoo hadda dadku ka daba yaacahayo laba dariiqba way tahayoo, dariiq dadka waxaa loo samaynayaa waxa dadku rabo oo lagu jiidanayo. Nin kitaab le Abushujaac weeyaan akrinaya yaa markuu baabunijaase marahayo wuxuu yidhi waxa la yidhahda waxaa waa nijaase ha layska dhaqo. Diinta islaamka Imaamu Shaafici baa ugu horreeyey buu yidhi, mana jirto wax nijaasa. Annaga waxaana la yidhahdaa madhabkayaga madhabu tashiil. Inaad dhahdo kaadidu waa nijaaso, saxaradu waa nijaaso, matagu waa nijaaso, dhiiggu waa nijaaso, saaladu waa nijaaso, inaad tidhahdo waxaa ka khayroon intuba waa daahir inaad tidhaahdo, annagu saasaan leenahay.
Nijaasada hadda la iska dhaqo waa wax tirsan. Masaajidda waa lagu dhex uqaacayaa, waxaa laga marinayaa tiish xaaraam. Matag la iska dhaqo anigu waddanka hadda aan ka imid waa u dambeysay, lama oga. Marka haddii dadku markaa ay waxa weeye waxa la yidhaha dadka marka qof kasta oo la yimaado cibaado baatila waa cibaadatul cijli baa la yidhahdaa. Dadkana waa la jeclaysiiyaayo cibaadada baatilka oo sidii Ilaahay u leeyahay wa ushribuu fii quluubihim alcijla, waxaa la cabsiiyey baa la yidhi qalbigoodii cijliga cibaadadiisii yaa qalbigoodii la cabsiiyey baa yidhi. Marka cibaadada hadday markay baatilka tahay oo cibaadadii sharciga ahay la gees dhigay ay tahay, dadkaa jeclaada. Maxay ku jeclaadaan inta badan? Tashiil waa loo sahlayay xuduuddii o dhan baa hadda aragtay dadkii intuu runtiisaa wax ku balaqbalaqsiiyo kab iyo sigis midka watow saa wax u marinaya, gacanta wax ka taabsiinaya oo iskaga tukanaya, waa loo sahlay. Salaadii baa waxaan leeyahay sidaas rabta u tuko, waxba kaama jabin. Wax xuduuda iyo wax mubdilaada qofkii hadduu su'aataynkiisii taabtaa laleeyahay waxba male, ajnabiyada hadduu taabtaa laleeyahay waxba male, marka hore laleeyahay dahaaradii in yar ka dhig, wax walba oo dhan taskii dadkii tashiil baa loo sameeyey. Khalaas, tii baa la raacay marka oo la jeclaa. Waktiga la ilaalin mahayo waa adiga arkay cadceedii oo soo jeedaa gabadhowd. Markaasay yidhahdeen Abubakar Sidiiq, Abubakar Sidiiq goorma waxaa fadwooday? Weligii baan ma maqal Abubakar oo fadwooday qorax soo jeedaa la tukan karaa. Abubakar Sidiiq baa sheegay inuu marka waa yaab kuwa markii dambe waxaa yidhahdeen war Abubakar Sidiiq shaqeeya waa masaajid in saacaddaa la tukan karo. Waktiga loo aabayeen dad ha la hela bis un waktiga loo aabayeen maayo, cibaadadii loo aabiyen maayo, wax walba waa bis, waa jeerigaa furan. Dadkii marka ayadii u jeclaa, xuduud aan dhib lahayn, cibaado aan dhib lahayn, ishtihaa naf, wixii naftu jeclayd baa qofkii la leeyahay ayadaa khayr ku ah. Naftu waxay jeceshaana muxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Xufat ilnaar bishahwaat. Waxa naftu jeceshaa waa wax naarta ku oodan. Waxufat iljannatu bilmakaarih, jannadana waxaa lagu ooday buu yidhi waxaa naftu necebshahay, neceb tahay oo shaaqiq ah oo adag oo dhibka ah, yaa jannada oodeeda oo markaa taa samaysaa jannada geli. Naarta oodeeduna waa waxa naftu jeceshahay oo shahwada ah. Ikhwata alciza, been abuurkan diiniga ah haddii Ilaahay yidhaahdo waa inoo soo socon doontaa insha Allahu muxaadarooyinkaygu hadda markii unaan ishelneen. Masiibada maanta jirta waxa ugu weyn weeye, waxa dadkii lumiyeyna waa iyada. Wax alla waxaa dadka looga diindhigahayo diin ma aha. Hadday cibaado tahay saxiix maaha, hadday munaakaxaa tahay saxiix maaha, hadday mudallaqaa tahay saxiix maaha, hadday buyuuc iyo mucaamalo tahay saxiix maaha. Wax oo dhan waa wada baatil. Hal mid ah oo sharci islaam xiyazu sharci islaam soo geli kara male. Dadkii markii bilkuliyati marka wixii ayagii Ilaahay udhexeeyo diinaha banaanka laga geeyey oo diin kaloo samaysan looga diin dhigayna, sidii dadka sidaa yeela Ilaahay kula dhaqmi jiray oo ciqaabtaha baa lagula dhaqmay Soomaaliya. Ummad bani aadamka kale sidaa maaha. Nin la yidhaahda Maxamed, aabihii la yidhaahda Cali, awowgii la yidhaahda Cabdi Hebel, isirkii la yidhaahdo Xuseen, kii kale la yidhaahdo, maantao dhan hadduu abtirsanaya intaa oo oday magac islaam ka abtirsanaya, yaa waxaad arkaysaa wixii arkaanulislaam ahaa ama xuduudul islaam ahaa inta haddeer loo sheego raacaya. War hadda saanaa la yiri, tii hore khalad bay ahay. Bani aadamka kale sidaa ma aha. Qofku haye iskama oran karo. Diinta sideeda waxa asalka ah asal. Wax kasta oo diinaho cusub ibtidaac baa la yidhaahdaa, waa baatil, waxba kama jiraan. Ayaguna waxay hadda dadka uga dhigaan ciwaan inaa wajadnaa abaanaa baad leedihi. Haa, dhaqanka diineed kii horaa xaqa, cid walba saasay oran jirtay. Fiiri, saxaabadii yaa waktigaa iyagoo weli jooga rag waxay damceen inay waxyaabo tafriica sameeyaan oo qiyaasa. Maya yiri, inaa wajadnaa aabaana, annagu waxay nabigaa ka helnay waxaan ahayna samaynayn midaan aad samayseen. Markii Mucaawiya uu yidhi fidriga aan u fiirino qiimo raashin aan waxaan ahay bixina muu qoran, laakiin raashinku se u kala qiimo badan yahay aan u kala yarayna buu yidhi.
Oo saac iyo nisfu saac isla eg oo isku qiimaha hadday noqdaan, saacan waa 2 dirham, nisfu saac kale oo hal asaguna 2 dirham waa isla mid xagga qiimaha fiirina buu yidhi. Saxaabadii maxay yidhahan? Maya, annaga wixii hore raacayna bay yidhi. Taabiciintii waa saas xikaayaadkooda gid, aimatulislaam, muxaqiqiintii iyo naaqiliintii dambe, waxba wixii ka horreeyeen bay diinta xaq ka tahay, waxa dambe xaadidka aan waa baadil. Marka inaa wajadna aabaana, diinta iyadaa xaqa. Inaa wajadna aabaana rasuul dad loo soo diray bahalkii gaala ah, dhaqan gaalnimo ay haystaan bay ahayd wixii lagu caayahayee. Diinta islaamku tii horaa sawaaba, waxa dambaa xaadita. Calaykum bilcatiiq buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. War midda qadiimkaa daa'ima, diinta midda qadiimka ah daa'ima buu yidhi, waxa xaadisaadka maaha. Marka wax alla waxaan hadda dadka lagu dhaqaayo, hadday cibaado tahay iyo hadday mucaamalo tahay, hadday munaakabada aragtay, dadka telefoon baa lagu nikaaxayaa naagaha. Aye, ma aqbashay? Waa aqbalay, anna waa aqbalay. Telefon nikaax waa ku ansaxay. Horta caqdiga maya, meeshii waxa weeye diintii baa waxaa tawalinaya qof dhurwaa baa la yidhaha, la yidhi dhurwaayo, waligaa ma aragtay caano? Waa kuwa madooba muska la isaga dhiibu yiri. Raggaan hadda inta badan isa odayaasha hore waa garanayaan, xoolaha xerada iyagoo ku jira yaa la lisi. Marka haruubku waa madow yahay, haruubka caani hoosta way jiraan oma muuqdaan caanihi caddaa. Marka qofka isagoo xerada ku jira uu banaanka ka dhiibahaya, marka dhurwaagii meelahaas wareegahaya cidda agteeda, waxaa madow oo loo dhiibahayo buu arkaa yoo arkay, caanihii ma muuqdaan isaga, waa kuwa madow oo muski la isaga dhiibo caanaha baan wey. Dad sidii ah oo islaantii tukatay ee tiri ilaahay ricad caanaheeda, maxay tiri, sac madow caanihiisa caddeeyado, xitaa kuwan way ka cilmi cilmi cajiib. Marka ayadoo sidaa cilmi laga yahay baa waxa rabaa haddana in la fadwoodo. Cuquuddu ay waa qaybo, caqdigaa waa xugum, caqdigaa waa xugum, kan waa xugum, caqdiba waa nooc. Waa laga yaabaa hadda in cuquudda qaarkood isgaarsiintoo kale loo adeegsan karo, matalan caqdulwakaalada iyo caqdu shirkadda iyo caqdulqiraadka iyo caqduljucaalada iyo kuwaas oo dhan waa laga yaabaa. Caqduljucaalada ma aha, jucaalada waa kiri, waa ijaara ka tahay. Qiraadka iyo shirkadda iyo maaragtay waxa la yidhaahdo wakaalada iyo hadaad qof telefoon u dirto aad tidhaahdo hebelow wakiil baad iga tahay, gaarigayga iibi, gurigayga iibi, gabadhayda nikaaxi, waa saxiix. Leanna wakaaladu waa baab yaroo waa tashiil axkaamtiisu. Qoraalka waa ku ansaxa haddaad qofka warqad u qorto oo tiraa hebel wakiil baad iga tahay, waxay saa u tasarruf, oo qoraalkaaga ku kalsoon yahay. Haddaad fariin u farto oo tiraahdo hebel u tago, waan wakiishay, waxayo waxa ha ii maamulo, waa saxiix. Laakiin nikaaxa iyo waxaasu nikaaxu waa cuquudda waxa ugu adag sideeda waxaa la yidhahdaa furuujta iyo nufuusta, labadaasaa isku xugma, labadooda tadaarug male, ka dabatag ma laha farjiga iyo nufuusta. Qofkaan adoon qisaas ku lahayn, haddii hadda kuwaas hadda jiroo kale ay ku yidhahdaan qisaas baad ku leedatay oo disho, oo markii la dila kabacdi la ogaado inaan qisaas ugu lahayn, ma lasoo noolayn karaa? Maya, ka daba tag male. Farjiga waa saasoo nikaax jaban oo baadila haddii naagtii lagu nikaaxiyo oo hadhow la ogaado inuu jabnaa lana isticmaalay, haddii farjiga xaaraantaa waa la isticmaalay. Naagtii oo kaa furan oo mudaliqu salaata ah mid habaarqabaha ku yiri kaxayso, hadhow dib baad ka ogaatay, haddee farjigii oo xaaraantaa waa la isticmaalay. Labaduba tadaarug male baa la yidhaha. Marka xukunkoodu waa gaar labada. Caqdiga waxaa shardi u ah laba shaahidaan iyo labada mutacaaqidaanka ah. Waxaa shardiya afartuba nin walba ninka kale inuu arko, codkiisana uu maqlo, luuqadana uu garanayo baa shardi ah. Ilaa shahaada sideedaba, shahaadada waxaa la yidhaahdo qawli iyo waxaa loo kala qaadaa iyo ficli. Shahaadada qawliga ah waxaa shardi ah ibsaaru qaa'il wa ismaacu qawli.
Shahaadada aad ka markhaati furaysaa haddayba hadal tahay, qofkiias hadlay horta waa inaad aragto, waana inaad maqlaysid codkiisa, labada waa inaad wada heshaa. Calaa mithli hada fashhadu, yiri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Wixii cadceedaas oo kalea ka markhaati kaca yiri. Marka nikaaxa waxaa u shardiya labada shaahidaanka, labada shaahidaankaana labada mutacaaqidaynka ah inay arkaan qowlkaa uu ku markhaati kacahayo. Qaa'ilka ku qowlahayo waa inuu arkaa, maqlaana, macnahana fahmahayo. Intaas in la wada helaa shardi. Gabadhii telefon baan kugu nikaaxinayaa, dhegeyso, ma aqbashay? Waa aqbalay. Waxaaba ka daran hadda meesha iyadaas waxay taagan tahay, gabadhii waa ku siiyey, khalaas. Ilaahay ridihiisa Ilaahay hana siiyo qof walowba, laakiin Ilaahay ridihiisa waxaad ku kabsanaysa, ku kasban kartaa dariiq Ilaahay ogol yahay inaad Ilaahay ugu cibaadaysato ood Ilaahay ku adeecdo. Dariiqii aan ahayn dariiq sharci ah, cibaadadaad ku samaysaan cibaado ma ahan, adeeciddaad ku samaysaana waa cisyaan. Nin salaada tukanhayey oo rukuucahayey oo sujuudahayey baa nabigu muxuu yidhi? Salli innaka lam tusalli. Cibaadadaad samaynaysaa mar haddaysan ahayn cibaadadii sharciga ahayd, oo salaadaadu aysan ahayn tii sharciga, oo soomkaagu kii sharciga ah uusan ahayn, ma aad tukan, ma aad soomin baa lagu odhanaya. Marka dariiqa aan ku cibaadaysanayno ha ahaado dariiq cibaadadiisa nala ka yeelahay. Waxa aad ku garanaysaana waxa weeye dariiqaa Ilaahay soo xifdiyey oo uu soo ilaaliyey oo ilaa Nabiyullaahi Maxamed ilaa waqtigaas soo jiray, oo dariiqaa jumhuurul Islaam madaahibul arbaca ku dhaqmo, ku cibaadaysta, ku munaakaxadaysta, ku mucaamalooda, ku sooma, ku xajiya. Waxaad helaysaa markaas kalsooni ah in camalkaagu uu yahay camal Ilaahay ogol yahay. Aqbalka laga aqbalo iyo aqbal la-aantu taa waa arrin Ilaahay, laakiin inuu yahay horta dariiqii dariiq Ilaahay ogol yahay in looga cabsado ayaad ku kalsoonaanaysaa. Marka dariiq Ilaahay ogol yahay in looga cabsado, aan Ilaahay uga cabsano, toobadiisa aan laazimno iyo ikhlaas. Qof kastaba inta adduunkan aada joogto, weli waxaad joogtaa daar waasica. Wax allo wixii xadgudub ahaayoo aada geysatay baa Ilaahay inuu kaa saamaxo ayaad kasban kartaa. Marka isku day inta aada nooshahay inaad Ilaahay u bari noqoto, oo wixii adiyo bani aadam ka dhexeeyana dariiqii aad u mari lahayd oo bani aadam isku taxalluji, oo ciddii xuquuqdaas lahayna wixii adiyo Ilaahay u dhexeeyana dee taasu waa boqorkii qaniga ahaa iyo adiga idinka dhexaysaayo. Ikhlaas rasmiya haddii aad Ilaahay isku hoos dhigto ood isku bihimbayso, uu kaa saamixi Ilaahay. Qur-aankaa la yidhi wuxuu idin tusin bani aadanow cudurkiina iyo dawadiina. Cudurka qofka bani aadamka ah waa dunuubta, dawaduna waa toobo. Toobo aan laazimno, ikhlaas hala sameeyo. Camalka haddii camalkaagu khaalis yahay, dariiq sharciga Islaamka ogol yahana aad ku camal falato, wuu iska kaakaafin. Salaad badan, soom badan, cibaado badan, adoo waxaa samay inta yare aada samayso. Wuxuu yihi nabigu markuu Mucaad la dardaarmayey, war camalkaaga Ilaahay u khalis, yakfiika alqaliilu min alcamal. Inta yare camalka ahaa yaa ku anfacaysee, camal khaalisa oo Ilaahay u khaalis ha ahaa. Marka ikhlaaska maxaa ka mid a? Inaad xuduud ahaan u dhowrto. Haddaadan xuduud ahaan u dhowrin, haddee ikhlaaskaagu muxuu noqonayaa? Ikhlaasba ma aha. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi isalaatu wasalaam, xadiid saxiixa: istaqiimuu walaa taxusu. War toosnaada, mana kari karaysaa. Istiqaamadu wax fudud ma aha, waa wax aada u weyn. Saa daraaddeed baa la yidhahdaa hal mar aha Ilahay Qur-aanka ku sheegay ama laba jeer. Marka istiqaamada, toosnaada buu yidhi nebigu, mana kari kartaa. Waclamuu ana khayra acmaalikum asalaat walaa yuxaafiduha cala alwuduui ilaa mu'min. Waxaana daalankiisidoo weysadeeda loo kharibayaa waa taa. Ogaada, camal aad qabataan camalka ugu khayrka badan waa salaada buu yidhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Dahaaro iyo waysana kuma ilaaliyo ilaa muumin mooye qof kale. Kuwan ayagoo wayse qaban leh sidaana wayse adag waa iimaan la-aan nooc ka mida wey. Walaa yuxaafiduha cala alwuduui ilaa muumin.
Waysada kuma ilaaliyo oo waysadeeda ma xifdiyo ilaa qof mu'mina mooye, buyi nabigu calayh isalaatu wasalaam, iyo tahaaradeeda. Marka ikhlaas iyo toobo labada aan laazimno, inta yaraa camalkaa baa lagu filan. Qof walba bani aadamku, kullu bnu aadam khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun, buu yiri nabigu calayh isalaatu wasalaam. Bani aadan oo dhan waa kii gafaa, wax walbaad ku gafaysaa, cibaadada dhexdeedaad ku gafaysaa xitaa oo dembi ku samaynaysaa, laakiin inta gafta waxa ugu khayroon buu yidhi kuwa toobadda keena oo toobad ka dabageeya. Markaasuu leeyahay nabigu calayh isalaatu wasalaam, mar kasta oo kaa dhaca dembi, toobad daba dhig, way kaa tirtiri. Bal Ilaahay fadligiisa waxaaba ka mid ah dembigii laftiisii inuu cibaado kuugu bedelo. Walaakin yubdillahu sayi'aati xasanaati, soo aayadii ma sayi-aadkaagii, dembigaagii tirtirkii keliya laguma day, intii dembigu ahaayoo kaloo ajri ama labalaabkiisu ajriga Ilahay uu kuu qoray. Fadligiisa halkaas saas ah. Marka toobadana aan laazimno iyo ikhlaaska, dariiqa aan Ilaahay uga cabsanaynana qof walowba dariiq sawaaba oo in Ilaahay looga cabsada, Ilaahay inuu ogol yahay, oo dariiqa Ilaahay soo ilaaliyo, diintiisa oo kusoo ilaaliyey, waradiitu lakum alislaama diinan, dariiqa Ilaahay mardiga oo kasoo raadi noqday waa kaa. Dariiqaas cibaadadaad samaynayso, waxaad mucaamalo samayn, waxaad munaakaxa samayn, ku dhaqan diinta Islaamka Ilahay ogol yahay lagu dhaqmo, waa midaas. Ilahay waxaan weydiisanaynaa, masiibo weyn baa jirta oo fitnada diiniga ah, fitnada kale lamid ma ah. Waktigan hadda waxaa jira qaswun diiniyun bidiin, biismi diin, duulaan diintii lagu soo duulay oo biismi diin haddana lagu soo duulay, magac diineed. Qofkaan diinta ku soo duulo inuu u dhameeyo rabaa, magac diineed buu wataa. Hadduusan magac diineed wadan, uma suuroobayso, warbax baa la leeyahy. Waagii shuuciyaddu dalalka faraha badan oo Islaamka markii ay gashay, kutubaan waa hayn jirnay, qaabkay u gooyeen yaa nidaamkaas oo kale ah. Dadka markii hore waxaa loo sameeyey tashiilaad oo dadkii muslimiinta ah in la yidhaho war waxa waa baatil ma fududay. Waxaa loo sameeyey mas'ale kasta oo jirta, min tawxiid ilaa waxa ugu dambeeya, yaa waxaa laga dhigay waxyaabo iska yaala, saana way bannaan tahay, saana way bannaan tahay, saa waa la samayn karaa, saana waa la samayn karaa. Markii dadkii qaatay in sidaana la samayn karo, sidaana la samayn karo, waa laba shay oo naqiidaan, naqiidaan, wax isburinhaya bis. Qofkii wuxuu yidhi saan hadday banaantay, saana banaantay, tanaan iska raac. Waad aragtay hadda tawxiidkii baa laleeyahay waa khilaaf. Mas'ale kasta oo jirta waxaa la yidhi waa khilaaf. Marka haye, saana waa lagu dhaqmi karaa, saana waa lagu dhaqmi karaa, soo maa? Hadii lagu yidhi waa khilaaf mas'ale kasta oo jirta, markii dadkii aqbalay inay saana samayn karaan.